Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaali Maxamedey, Ilaahay ha idin sharfo. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro hala sheergareeyo. Waxaan idinka soo salaamayaa waa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, magaaladii laga xoreeyey Soomaali diidka Somaliland. Waxaa maanta magaalada ku soo fool leh oo maanta magaalada lagu soo dhoweynayaa, waa hadda qabanqaabadeeda laga dareemayaa, waa boqorka Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Haddaad aragto dhammaan waxaa shaqaynaya ciidamada amniga ee ciidamada SSC. Halkan waa ciidamadii xasilinta ee magaalada Laascaanood oo amniga magaalada sugaya. Magaaladu sacaadiya ku soo noqotay, isu socodkii ganacsiga, waxbarashadiiyo furan. Sidoo kale magaalada roobroob baa maanta laga dareemaya, maasha Allah, jawigeeda. Boqorka ummadda Soomaaliyeedna waa kusoo fool leeyahay. Marka insha Allah magaalada soo dhow, maasha Allah, soo dhoweyntii boqorkaa laga dareemayaa. Istikaradii boqorka ayaa waxay ku sawiran yihiin baabuurta dadweynaha, waa aragtaan. Soo dhowey, soo dhowow boqorka Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf, caasimadda maamulka SSC Khaatumo, Laascaanood. Subax wanaagsan, waa idin salaamayaa.